Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Bacd salaam, waxaan salaamayaa bulshaweynta u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC. Maanta oo ay tahay maalinta Sabti, waxay ku beegan tahay 18-kii May, oo ah maalin la asteeyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay tahay maalin ay yani ay nadaafadu dareerayaan, ay nadaafadinayaan. Annagu haddaan nahay dhalinyarada ku nool Laascaano, waxaanu yani aanu u taagannahay inaanu difaacno wax kasta oo ka hor imanaya jiritaankayga iyo jiritaanka dalkayga, ummadayda iyo dadkayga oo dhan. Haddaan nahay dhalinyarada u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu kasoo horjeednaa ay dhiin meynkana la ordayaan maamulka Hargeysa xusaya ay u tahay iyaga maalin yacni ay xasuusteen xasuuqyo hore iyo waxyaa dhibaatooyin hore loo geystay. Iyagu waa dad, annaguna dad baanu nahay. Ay dhiin meynkan ama 18-ka May ay sheegayaan leeyihiin waa maalin qaran, maalin qaran maahe, waa maalin qabiil, waa qabiil. Hadday yani iyagu ay sheegteen yihiin qabiil caadiya oo ay haddana ka dhigayaan oo ay yani daah ay saarayaan ay leeyihiin waa maalin qaran, maaha maalin qaran, waa maalin qabiil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku hadlay afka ururka dhalinyarada gobolka Sool. Maxaan ku sheegay, maanta waa maalintii qashinka, 18-ka May, waa maalin noo astaysan inaanu qashinka gurno. Maxaan ku sheegay, waanu ku faraxsanaa intaasoo ummada inaanu magaalada goob walba iyo meel kasta aanu qashinka ka gubno. Maxaan ku sheegay, reer SSC waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Waxaan ku bilaabayaa, magacaygu waa Xamde Carab Cabdi. Waxaan dhallinyarada gobolka Sool, weliba gaar ahaan hablo iyo wiilalba, waan ku dhannahay meesha. Waxaanu maanta u soo baxnay nadaafadaynta gobolkayaga. Waa maalin aad noogu qaaliya. Cudurku intuu kuu jiro, inta qashin kuu jiro, cudurku kuu jira. Waxaan leeyahay iska nadiifiya qashinka. Waxaan u malaynayaa in laga soo baxay meel walba oo xaafad walba ay maanta ka jirto.
Reer Khaatumo, waxaa la dhahaa Asma Cabdirashiid Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood. Waxaan ahay dhalinyarta ka howlgasha nadaafadda gobolka Sool, gaar ahaan maanta 18 Mayga, clean dayga. Reer Khaatumo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inta dhalinyarta ila shaqaynaysa ee maanta waqtiga aan wada qaadanay. Waxaan leeyahay hadaalina waqtigiina, waqti baad haysataan, waqtigiina ka faa'iidaysta. Meel kastoo ay Khaatumo joogtana waxaan leeyahay guul. Waayo toddobayse aan ku dhiirigelinayo dhalinyarta reer Khaatumo meel kastoo ay joogtana, weligiin cadowgiinu hoos ha jiro, madaxiina kor ha jiro, niyadda ha ka daciifoobina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma hadli karo, dareenkeyga ma soo koobi karo. Annagoo maanta ku jirna clean day oo nadiifidana magaalada ka nadiifidana qashinka, nin walba 18-ka May maalin buu u yaqaanaa. SNM hadday 18-ka May u taqaano maalin ay leeyihiin oo la xasuuqay, caqligay laayihiin dadka ay leeyihiin wayna xasuuqeen. Waxaa ka mid a dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu nahay dad maaragtay dee dadka ay leeyihiin Siyaad Barraana xasuuqay. Siyaad Barre waa adeerkayo, dalka masagaa leh, Farmaajaa ka talinaya, cid kasta oo magaca Soomaaliyeed buluuga hore hasanaysaa ka talinaysa. Anagu qashinka waan gubanaa every day. 18-ka May mar kastay jirto, kacdoonku gobolka Sool wuu ka jiraya. Wax awoodoo naloo sheeganayo, baroon kastoo la istaajiyo, qori kastoo la istaajiyo, xari kastoo la sheego, uma joojinayno. Maad u joojinaysaan? Miyaad u joojinaysaan? Hadafkeenu waa maxay?
Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda, dhammaan ummadda reer SSC baan salaamayaa, gaar ahaanba dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan leeyahay maanta waxay tahay 18-kii May, waa maalintii nadaafadda qashin gurka gobolada SSC. Dad baa dabaaldegaya, dabaaldegu tahay oo le xurnimaanu qaadanay. Ciday xurnimada ka qaateen ay leeyihiin xurnimaanu ka qaadanay waa annaga. Annaga waxay noo tahay maalintii nadaafadda. Laascaanood cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waana kan ma lihin Somaliland, ma lihin. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Farmaajo annagana madaxweynaha. Waxaanu nahay, haddaan nahay dadka Dhulbahanta ee degan gobolka Sool, waxaanu leenahay ma lihin Somaliland. Waxay noo tahay maalinta qashin gurka. Hadeeba waan u sheegnaa dhammaan ummadda, waxaan u sheegnaa meel kastay joogto, dowladaha meel kastay joogaan, Somaliland ma lihin. Waxaanu nahay Khaatumo, waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, ma lihin baan leenahay Somaliland. Maantana waxay noo tahay maalintii nadaafadda qashin gurka.
Waan salaamayaa dhammaan bulshooyinka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maantay ku beegan tahay maalin Sabti ay tahay maalintii 18-ka May oo ah ama ugu beegan ama u asaysan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn maalinta qashin gurka ama nadaafadda. Waxaa jira maamulka Hargeysa waxa sameeya waxa la yidhahdo, waxay doonayaan iyagu in la dabaaldego ama ay samaystaan wax la yidhahdo ay dhaheen waanu xorownay. Ciday ka xorooween iyagaa yaqaana, ciday yihiin iyagaa yaqaana. Waa qabiil, annaguna qabiil baan nahay. Haddaan nahay dadka dega Sool, Sanaag iyo Cayn, qabiilna qabiil ma caburin karo. Dowlad dowladday gumaystaa, laakiin qabiil qabiil ma gumaysto. Maanta waxay tahay oo noogu astaysan tahay oo noo tahay haddaan nahay dhalinyarada ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn, inamiya hawlabo dhalinyaro ama waxay doonaan hala soo baxaan ama caburin ha la yimaadaan, nama qusayso, waxay doonaan ha sameeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay 18-kii May, waxaan salaamayaa
Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay daafaha dunida, assalaamu calaykum baan leenahay. Haddii aanu nahay dadka maxaa sheegay degan gobolka Sool, inkastoo nalagu hayo cunaqabatayn iyo cadaadin tiro badan, waxa weeye haddana maalintii qashinguridda ee qashinguridda Soomaaliya waxa weeye weligeed baa ahay 18-ka. Maalin kasta oo saas ay noqoto, maxaa sheegay, Soomaaliya iyada intay dabaaldegno maalin kastaba caburin iyo cadaadin ayaa maxaa sheegay aanu leenahay. Iyadoo ay saatay haddana waanu u dhabar adaygaynaa, waxaanuna leenahay Soomaaliya ha jirto, hana joogto, hana israacdo.
SSC way hana qaaday, hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC, hawadiyo dayaxa sare hagaday maraysa. Ha noolaato SSC, ha noolaato, cadowgeedu ha hungoobo, ha hungoobo, oo nacaskeedu ha ka suulo, ha ka suulo. Ha noolaato SSC, ha noolaato, cadowgeedu ha hungoobo, ha hungoobo, nacaskeedu ha ka suulo, ha ka suulo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu u dabaaldegaynaa maalintii qashin gurka Somaliland. Waxay leeyihiin xorriyad baanu qaadana, xorriyadday qaateen annagu ma aragno. Waxa weeyaan madaxweyne iyo maxaan sheegay bay isku sheegayaan iyo madaxweyneyaal iyo baan isku sheegaynaa. Lama arag dad waaweynoo maxaa sheegaya caytamaya, madaxweyne caytamaya. War taariikhdu way isqortaa. Marka aad leedahay dadkii daraawiisha ahaabaan guumaysan jiray, adigoo madaxweyneah wax walba inaad ka xishootid oo afkaaga soo marisid ma aha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dadka u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, anigoo maanta ku faraxsan maalinta ay noo ahayd 18 Maygii oo maalinteedii xuska, maalinteedii cleaning day ay noo ahayd. Waanu ku faraxsannahay maalinteeda nadaafada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaanu nahay dhalinta Darwiishland ama u dhalatay Sool, waxaanu nadaafadinaynaa deegaanka iyaga Sool, iyadoo aan baaq u dirayo deegaanada kale Sanaag iyo Cayn inayana maalinta nadaafada nagala qayb qaataan 18 Mayga. Waxaan inoo bilaabayaa maanso yaroon inoo soo diyaariyey. SSC dhul bay degantahoo lagu badhaartaaye, dhaxal aweewe weeyoo dhabtii waan ku dhaataaye, dhalad baan ahoo kama tago guuyo jiilaale, dhaxal waxaad u helaysaa inaan kuu dhintaa dhiigga kuu shube e. Dhammow calankayga suuban, dhammow faraskii darwiishka, samada kugu dhigan wanaagga, astaan qarankaaga weeye, astaan qarankaaga weeye hibada eebbahay ku siiyey. Dhammow kuma quudhayaane kuwii ku dhibay ee ku dhacay, kuwii ciidda kugu gambiyey, qabqable iyo hamhamle, inaan qoorta jaro anaa ballan kuugu galay. Dardaaran waxaa iga ah, dhammow haddii aanan dhiman, xabaalay hoos marinin, xaqii eebbahay ii helin, inaan sharaftaada keeno, dhammow aad sare ahaato. Dhinaca kale haddaan ku xardho dheegan kuu sheego, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Isku tiirsaday.